Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si buuxda waxay ugu biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika, waxaana ay soo dhammaystirtay dhammaan shuruudihii looga baahnaa, sida lagu shaaciyey munaasabad ka qabsoontay magaalada Arusha ee caasimadda dalka Tansaaniya. Munaasabadda dhammaystirka ku-biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya waxaa ku matelayay dowladda Wasiir Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka warfaafinta Mudane Daa'uud Aweys Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugan Arusha, halkaasi oo uga qayb galeen munaasabadda Soomaaliya ku biiritaanka ururkan ay ku dhammaystirtay. Waxaa tani guul weyn oo taariikhi ah oo la taaban kara u tahay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay tahay mid ka mid ah horumarada iyo hadafyada la xaqiijiyey inta talada uu jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guushan taariikhiga ah waxay uga dhigan tahay Soomaaliya inay helayso ballanqaad wixii hadda ka dambeeya ay si rasmi ah uga tirsan tahay Ururka Bulshada Bariga Afrika, iyo in xeerarka ururka ay aqbashay ayna ka hirgelayaan dalka, sidoo kalena si rasmi ay u noqotay waddanka sideedaad ee ururka EAC loo soo gaabiyo. Sooyaalka dadaalada dowladda federaalku ay ku bixisay ku-biiritaanka ururkan, madalaha caalamiga ah ee ka codsatay, kuwii lagu saxiixay iyo ilaa dhammaystirkiisa maanta, haddaynu si kooban u dul marno. Nofembar 24-keedii 2023, shirmadaxeedkii 23aad ee Ururka Bulshada Bariga Afrika ee caadiga ahaa kana dhacay xuduntooda Arusha, waa halka fadhigoodu uu yahay ee dalka Tanzaniya, ayay ku falanqeeyeen warbixinta wasiirada ururka ay soo gudbiyeen ee codsiga Soomaaliya ee ku biiritaanka EAC, taasoo ugu dambeyntii xubinnimada ay aqbaleen madaxda Disembar 15-keedii 2023. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caasimadda Yugandha ee Kambaala waxa uu ku saxiixay ku biiridda Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika Februari 10-keedii 2024. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaana ansixiyey ku biirista Soomaaliya ee ururka EAC. Faa'iidooyinka Soomaaliya ku biiritaanka ururkan uu leeyahay: laga bilaabo maanta Soomaaliya waxaa si rasmi ah bahwadaag ay ula noqotay suuq ilaa 3 milyan oo ruux ay ku midaysan yihiin. Wax soo saarka sida xoolaha, beeraha, kalluunka iyo dhammaan dalagyada kale ee dalka ka soo go'a ayaana heli doonaa suuq caalami ah oo loo dhoofiyo iyo fursado dhaqaalo ay uga sameeyaan suuqleyda iyo dadka gudaha dalka wax ka soo saara. Ganacsatada Soomaaliyeed oo ah dad firfircoon ayaa fursad waxay u heli doonaan in ay ku safraan kana ganacsadaan Bariga Afrika, iyada oo laga qaaday caqabadihii ku horgudbanaa. Waxa ay horseedi doontaa arrintan in Soomaaliya ay tartan dhan walba ah la gasho ilaa iyo toddoba dal oo kale oo ay ku midaysan yihiin suuqan, waxaana soo kordhi doonaa arrimo ay ka mid tahay teknoloji, jidad iyo arrimo kale. Isku dhowaanshaha siyaasadda, wada shaqaynta iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo weliba adkeynta nabadda, isku socodka iyo isdhexgalka bulshada ayaa ah arrin kale oo muhiim ah oo Soomaaliya ay ka dhexli doonto ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika. Si kastaba, waxaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshadu ay heli doonaan fursad weyn oo ay kula macaamili karaan dhammaan dalalka Bariga Afrika dhaca kuwooda ururkan ku midaysan, oo si xor ah ay ugu safri karaan, isla markaana si furan suuqyadooda ay ugu ganacsan karaan.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawo loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kaafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya.
Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.